Kulanti hagaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo laga hor istaagay inay safar dibadda u baxaan kadib xayiraadii uu soo rogay Maraykanku. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda oo xabsiga la dhigay kadib markuu kufsi u geystay gabar ay dhashay xaaskiisa iyo fadeexa soo wajahday saraakiisha ciidamada dowladda. Iskoor uu Siciid Cabdulaahi Deni markii ugu horeysay jebiyey iyo 16 xildhibaan oo uu ku soo saaray 5 saac gudahooda. Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin waxaa loogu hanjabay dil toogasha iyo xaalka adduunka oo mar kaleete la ciirciiraya in dagaalkii saddexaad uu ka qarxo. Qodobadaas iyo qodobo kaleete ayaynu eegi doonaa ee u diyaar garooba. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horeysay, hamogana subscribe saarta YouTube-kan, kala mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa loo diiday inay dalka dabadiisa u safraan kadib xayiraad uu kusoo rogay dowladda Maraykanka. Maraykanku waxau qaaday tillaabooyin dheeriya oo uu ka hor istaagayo maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin xasrad abuuridda arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Maraykanku waxaa la sheegay in diyaaradaha caalamiga uu u gudbiyey liiska la doonayo in aan guud ahaanba laga qaadin Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka diyaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in Maraykanku safaaradiisu ay usoo gudbisay liiska xibnaha, kuwaas oo loogu qoray no fly list ama laguma qori karo listiga duulimaadka. Maraykanku waxa uu caalamka kala shaqeynayaa sidii gobolka Soomaalida looga jooji lahaa in ay dib u dhacyo ay ku yimaadaan arrimaha doorashooyinka iyo in la hareer maro nidaamka dimuqraadiyadda. Diyaaradaha caalamiga waxaa lagu cadaadinayaa inaysan ogolaan inay dalka dibadiisa u dhoofiyaan madaxda cunaqabataynta lagu soo rogay. Haddii ay qaar ka mida diyaaraduhu ka dhiga adeegaan, waxay la kulmi doonaan ganax deg deg ah oo ka yimaada dowladda Maraykanka. Waxaa la saadaalinayaa in arrintaani khilaaf dhanka qaanuunka iyo sidoo kaleeta siyaasadaba ay ka dhalan karto, iyadoo Maraykanku uu xoogga saarayo in meesha laga saaro cid walba oo sabab u ah in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Dhowaan waxaa la sheegay in qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo doonayay in ay Maraykanka u safraan, iyadoo arrintaasi lagaga gol lahaa saxiixa heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo shirkada Coastline, in la hor istaagay. Maamul goboleedyada ayaa la diiday in la qaado, waxaana la sheegay in gebi ahaanba lagu wargeliyey in aysan soo qaadi karin maamul goboleedyada madaxdooda, kuwaas oo Maraykanku u arka inay yihiin dembilayaal hareer maray sharciga arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Dowladda Maraykanka waxa ay diiradda saareysaa in xayiraadaha lagu soo rogay madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan cid walba ku shuqul leh arrintaas inay la kulmi doonaan cadaadis xoogan oo ku saabsan inaysan Soomaaliya ka bixi karin. Arrintan waxa ay si weyn u saameysay durbadiiba oo mugdigelisay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada oo doonayay in dalalka dabadda ay u safraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa geystay falkii ugu layaabka badnaa. Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanka Soomaalida liyu booliska loo yaqaano ayaa la sheegay in uu kufsi u geystay gabar yar oo ay dhashay xaaskiisa. Kufsigan ayaa ka dhacay degmada Higlaale ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sargaalka oo la sheegay inuu yahay gaashaanla sare waxaa la sheegay in kufsiga uu geystay ay dadka deegaanku aada uga naxeen. Gabadha yar ee kufsiga u geystay ayaa ka cabsatay inay arrintani la wadaagto hooyadeed, waxaana la sheegay in laamaha amnigu arrintaasi ay ka warheleen. Kiiskan ayay boolisku sheegeen inay baaritaano dheeriya ku sameynayaan, iyadoo lagu eedeeyay saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida inay geystaan kufsi iyo xadgudubyo ka dhan ah haweenka iyo caruurta. Madaxa haweenka ee degmadaasi waxa uu sheegay in falkani ka dhacay Higlaale uu yahay fal aada nooga naxo, islamarkaasna ay sugayaan in laamaha cadaaladdu ay ka howlgalaan. Kufsiga gabar yar loo geystaa waxa uu ka dhigan yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay kooxda xuquuqul insaanka u dooda ee dowlad deegaanka, in aysan wax xuquuqa ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in dadka u dooda xaquuqul insaanka ay la socdaan inay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Soomaalida, sida kuwa dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalidaba ay geystaan falalka ka dhanka xaquuqul insaanka iyo sidoo kaleeta kufsiga. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu eedeeyo in ay geystaan falal la xiriira dhinaca kufsiyada iyo sidoo kaleete ku xadgudubka xaquuqul insaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhigay iskoor siyaasadeed kadib markuu 5 saacadood uu kusoo saartay 16 xildhibaan oo asaga taageersan, uuna hal mara kusoo gebangabeeyey deegaan doorashadii labaad ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Arrintani waxay noqotay mid hadalhayn weyn sababtay, maadaama 16 xildhibaan lagu doortay saacado gudahood. Warar madax bannaan ayaa sheegay inaysan goobta codayn aysan ka dhicin ee gacanta loo taagay shakhsiyaadka wata Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxuu dhammaanba dabadda usoo saaray dadka ay wateen Farmaajo iyo kooxdiisa, waxuuna u diiday tartanka inay ka qayb galaan. Xibnaha uu soo saaray ayaa dhammaantood ah kuwa uu haysto inay yihiin kaadiriinta siyaasadda ee asaga u abaabiyo, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadan doona doorashadiisa madaxtinimo ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sida Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xaliyo buuqii iyo sawaxankii ka taagnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taas oo sababtay in ugu dambeyntii uu asagu ku guuleysto oo dhammaan meesha ka saaro rabitaanadii shakhsiyaadka kaleeta ama musharaxiinta. Isburbuur iyo sidoo kaleeta hubaruursi ay sameeyeen qaar ka mida beelaha Puntland ayaa guuldaraystay kadib markuu Siciid Cabdulaahi Deni uu la cayaaro shax siyaasadeed oo uu heshiis la galay odayaasha dhaqanka. Dowladda Raashiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah xilli toogasho loogu hanjabay madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Raashiya ayaa laba magaalo oo ku taala wadanka Ukraine uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaar ah oo lagu furayo marinada gaarka ah ee dadka lagu gaarsiinayo in looga daadgureeyo goobaha ay ku sugan yihiin. Magaalada dekada leh ee Mariupol oo ku taala wadankaasi Ukraine ayaa ka mid ah oo ciidamada dalka Raashiya ay ku hareereysan yihiin. Martii horeysay duqeymo ay fuliyeen ciidamada dalka Raashiya ayaa magaaladaasi lagu burburiyey goobihii muhiimka ah ee ku yaalay, waxayna u muuqataa xaaladdu inay kasii darayso marka loo eego habka ay wax ku socdaan. Dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya wadanka Ukraine, gaar ahaan ciidamada qaranka Ukraine iyo kuwa dalka Raashiya, ayaa u muuqda inay weli isku horimaadyo ay dhex marayaan. Dhanka kaleetana, mas-uul sare oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa ugu hanjabay madaxweyne Putin in la toogto. Waxa uu sheegay in toogashada Putin ay tahay mid lagaba maarmaana si uusan dunida u gelin xasarad, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxaa durbadiiba la sheegay in ay ka dhexdhalisay coleyta weyn Mareykanka iyo Raashiya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas. Dunida TV.